Fiihi Ciise maa jaa'a bihi nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigeenna uu nooga keenay. Faqaala Najaashiyu, Najaashi wuxuu dhahay: "Wama aladii yaquuluhu fiihi?" Maxaa waay wuxuu nebigiinu ka dhahaayo? Faajaaba Jacfara u jawaabay, yaquulu canhu, wuxuu dhahayaa buu dhahay: "Inahu Ciisa Cabdullah wa rasuuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu allatii alqaaha ilaa Maryama." Inahu Ciise Cabdullah, addoon Ilaahay waaye, wa rasuuluhu, rasuulkiisii waaye, wa ruuxuhu, ruuxdii Ilaah waaye, wa kelimatuhu, kelimadiisii, allatii alqaaha ilaa Maryama, Maryama uu ku soo tuuray. Kelimada waa kelimatun kun fayakuun, ahaw uu ahaaday kelimada uu ku soo tuuray Maryamadii alcadaraa'i albatuula. Aad baa loogu ammaana cadaraa'i, dhowrsanayd, albatuul ee go'day. Batuula waxaa loola jeedaa waa qofkii xumaan ka go'a. Sidaa darteed ayuu Maryamadaas nadiifka ahayd oo haddana batuulada ahoo ka go'day xumaantoo dhan ayuu kelimadii uu ku soo tuuray. Kaas waaya Ciise. Cunug Ilaahayna ma aha, asagana ilaah ma aha. Famaa in samica annajaashiyu qowla Jacfarin, maba maqlinba, xataa daraba, ilaa uu ku dhuftay, biyadihi, gacantiisa, alarda, dhulka. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Allah ku dhaartaye, maa kharaja Ciisa bnu Maryama, Ciisa bnu Maryama kama bixin, camaa jaa'a bihi nabiyukum, wixii nebigiina uu idiin keenay, miqdaara shacratin, haltin wax la eg." Macnaha wixii Nebi Ciise uu keenay iyo nebigiina waxa uu sheegay waa isku mid, wax kala badan xataa miqdaara shacra ma jirtuu dhahay. Fatanaakharat, waxaa ka soo baxay cod. Naaqarka waxaa loola jeedaa aswaata min anwaafihim, sankooda ayaa cod ka soo baxay. Albataariqatu, raggii hoosjoogayaashii ahaa oo min xawli Najaashiyin, gaarkiisa joogay, istinkaaran, ayagoo diidan, limaa samicuu minhu, waxay boqorka ka maqleen. Waayo boqorka isla markii wuu rumeeyey, ayagii laakiin waa diidanaayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: "Waa runteed, wa in nakhartum, xataa haddii cod uu idinka soo baxo ood qaylisaan xataa, shay xaq ah waay." Uma iltafata, waa milicsaday, wa qaala, wuxuu yidhi: "Idhabuu, baxa, fa antum aaminuuna, dad aaminiina ayaa tihiine. Man sabbakum, qofkii idin caaya, harima, waa la garamayna, macnaha waxaa laga qaada canshuur iyo ganaax. Waman tacarada lakum, ninkii dhib idin gaarsiiyana, cuuqiba, waa la canaanana." Baxuu dhahay, qof idin taaban kara ma laha. Man sabbakum harima, qof allaala qofkii idin caaya garaama laga qaada. Waman tacarada lakum cuuqiba, ninkii dhib idin gaarsiiyana waa la ciqaaba. Wawallaahi, Allah ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli buu dhahay Najaashi, an yakuuna lii jabalu min dahab, buur oo dahaba in lay keeno, wa an yusaaba axadun minkum bisuu, oo hal qof oo idinka idinka mid ah dhib la gaarsiiyo. Macnaa qal qof oo idinka idinka mid ah la dhibaa, jabashaan dahab ka qaado ma jecli buu dhahay. Uma nadara ilaa Camar wa saaxibii buu fiiriyey Najaashi, wa qaala, wuxuu dhahay: "Rudduu calaa haadayni rajulayn." Uma nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa Camri wa saaxibihi, wa qaala, wuxuu ku yidhi dadkii la joogay: "Rudduu, u celiya, calaa haadayni rajulayn, labadaa nin, hadaayaahumaa, hadiyooyinkooda u wada celiya. Falaa xaajata lii, wax danoon ka leeyahay malehe." Qaalad Umu Salama waxay tihi: faqaraja Camri wa saaxibuhu ayaa baxay, maksuuriina, ayagoo qalbi jaban, maqhuuriina, hoogay, yajuraani, jiidaaya, adyaala alkhiibati, hooga dulligeeda uu ku dhex socdo, kuwaasay markaa baxeen. Amaa naxnu annaga, faqad aqamnaa, waxaan degnay, cinda Najaashiyi, Najaashi agtiisa, biqayri daarin, daarkan u qayr badan ayaan ka degnay, maca akrami jaarin, deriskan u karaamo badan ayuu noqday ninka Najaashi ahaa. Qadaa, wuxuu ku dhammaystay Jacfar ibni Abi Taalib huwa wa zawjatuhu, asi iyo naagtiisa, wa fii rixaabi Najaashiyi, Najaashi meeshiisii uu deganaa iyo magaaladiisa, 10 sanawaatin, 10 sano, aaminiina, ayagoo aaminiin ah, mutma'iniina, xasilan. Wa fi sanati asaabicati lilhijra, sannadii toddobaad ee hijrada, haadara, waxay u baxeen bilaada, waxay ka baxeen bilaada alxabashati, maca nafarin, ayagoo jameeca la socda oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, muttajihiina, ku sii jeeda, ilaa Yatriba, magaalada Madiina. Falamaa balaquuha, markay gaareen, kaana rasuuluullahi, rasuulka Allah wuxuu ahaa, caa'idan, mid markaa ka soo noqday, litawihi min Khaybara, Khaybar ayuu ka soo noqday wakhtiga, bacda an fataxaha Allaahu lahu, markuu Ilaahay u soo furay ka bacdi, markuu reer Khaybar ka soo guulaysto, markaas duulaankii Khaybar uu ka soo noqday ayuu ku soo aaday. Fa farixa, nebigu wuxuu ku farxay, biliqaa'i Jacfar, Jacfarna kulankiisa, faraxan shadiidan, farax daran, xataa qaala, ilaa uu yidhi nebiga: "Maa adrii, ma ogi, biayi Biayihimaa ana ashaddu faraxan, kee labada farax uu yahay? Biayihimaa labadeeda ana anigu ashaddu ugu daranayo faraxan, abifatxi Khaybara, Khaybar oo ka soo guulaystoon soo furtay maan ku faraxsanahay, am biquduumi Jacfar, ama Jacfar soo gelitaankiisa? Maalintaa nebiga laba guul ah u kulantay, Jacfar oo ka soo galay Xabashada iyo Khaybar uu furtay. Labadaa farax uu nebigu haayo kuwii uu kale kasi waayey. Walam taku farxatun, ma ahayn farxada almuslimiina, muslimiinta caamatan ay u qabeen, iyo waalfuqaraa'i minhum, fuqarada khaasatan si khaasa ay ugu qabeen, bicawdati Jacfar, Jacfar soo noqoshadiisa, biaqala min farxati rasuulillaahi, farxaddii nebiga. Farxaddii nebigu ku farxay tii muslimiinta iyo fuqarada qaas ahaan ay ku farxeen kama yareen macnaha. Faqad kaana Jacfaru, Jacfar wuxuu ahaa shadiid alxadbi, mid xadbiga aad u jecel, macnaha shadiid alcadfi waalricaaya, naxariistuu aad u jeclaa, cala alducafaa'i, ducafada loo naxariisto, kahiira albiri, wanaaggiisana waa badnaa oo bihim ayagu u samayn jiray, xataa inahu kaana yulaqabu, ilaa lagu naanaysay, biabi lmasaakiin, masaakiinta aabbahood. Akhbara canhu, waxaa ka sheekeeyey Abu Hurayra, faqaala wuxuu dhahay: kaana khayru nnaasi lana, annaga dadku waxaa noogu khayr badnaa macshar almasaakiin haddaan nahay Jacfar ibni Abi Taalib. Faqad kaana wuxuu ahaa yamdii binaa, mid noo wada, ilaa beytihi, gurigiisa, fayudcimunaa, waana quudin jiray, maa yakuunu cindahu, wixii agtiisa yaala ayuuna siin jiray, xataa idaa nafida, ilaa uu dhammaaday, dacaamuhu, cuntadiisa, akhraja lanaa, wuxuu noo soo bixinayay, alcukkata, cukada ayuu noo soo bixinayay, weel qumbaha oo kale ah waay, allatii kaasoo yuudacu fiiha asamnu, subaga lagu shubo ayuu noo soo bixinayay, walaysa fiiha shay, waxna kuma dhex jiro, fanashuquhaa, waa noo kala dhambanayey, wanalcaqu, markaasaan murdinaynay, maa caliqa bidaakhiliha, wixii ku dhegdhegay gudihiisoo subaga ah, kaasaan markaa leeleefaynay. Lam yaqul, ma dheeraanin muksu Jacfar ibni Abi Taalib fi lmadiina, inuu ku nagaado magaalada Madiino. Fa fii awaa'ili sana, sanadii athaaminati ee sideedaad bilowgeeda oo lilhijra, jahada, wuxuu qalqaaliyey ama uu diyaargareeyey alrasuulu salawaatuullaahi wasalaamun calayh jayshan, ciidan oo limanaasilati ruumi, Ruum meelihii ay deganaayeen in loo diro, fii bilaadi Shaam, oo Shaam bilaadeeda ah. Wa ammara cala aljeyshi, ciidankaas wuxuu madax uga dhigay Zayd ibn Alxaarisa. Wa qaala wuxuu yidhi: in qutila Zaydun, Zayd haddii la dilo, ow usiiba, ama la asiibo, faalamiiru Jacfar ibni Abi Taalib, amiirnimada Jacfar ibni Abi Taalib ha qabsado. Fain qutila Jacfarun aw usiiba faalamiiru Cabdullahi bnu Rawaax ayaa amiir idiin ah. Fain qutila Cabdullahi bnu Rawaax haddii la dilo, aw usiibana, ama la asiibo, falyakhtir, ha doortaano, almuslimuuna, muslimiinta, lianfusihim, nafafyaalkooda, amiiran minhum, hal amiir oo iika ka mid ah. Falamaa wasala almuslimuuna, muslimiintu markay gaareen, ilaa Mu'ta, wahiya qaryatun, waa qaryo, waaqicatun, ku taala, calaa mashaariqi Shaam, Shaam barigeeda, oo fi lurduni, dhanka Urdun xigtaa, wajaduu, waxay heleen, ana aruuma qad acadduu lahum, inay diyaargaraysteen oo muslimiintay u diyaargaraysteen, 100,000, 100,000, tudaahiruhum, oo weliba kaalmaynaysa, 100,000 uqraa, 100,000 oo kale oo min nasaara carabi, carab kuwa nasaaradeeda ah, oo min qabaa'ilin, qabiilooyinkii Lakhmin wa Judaamin wa Qudaaca, saddexdaa qabiil ka mid ah, iyo wagayriha. 200,000 oo ciidan ayay u diyaarsadeen. Amaa jeyshu lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodana, fa kaana 3,000, 3,000 bay ahaayeen. Wamaa in iltaqa aljamcaani, labadii ciidan ma kulmin. Wamaa in iltaqa aljamcaani, oo wadaarad markii ay kulmeen oo wadaarad ay dhex martay, raxal macarikati, dagaalkii xoogganaa, xataa khara, waxaa dhacay Zayd ibni Xaarisa sariican, asagoo meyd ah, muqbilan, cadowga u jeeda, hayra mudbirin, aan soo dibjeedinin. Geesnimadiisuu tilmaamaa. Famaa asraca, waxaa u degdegay, an wasaba, inuu ku soo booday Jacfar ibni Abi Taalib, can dahri alfarasi, faraska dushiisa ka soo booday. Kaanat lahu, faraskaasoo asaga uu lahaa, shaqraa'a, oo midabka guduudkii caddaanka isku jiroo kale ah. Uma kabacdi caqarahaa, waa boqol jooyey, macnaa darabahaa qawaa'imiha bisayfihi, seeftiisii ayuu lugaha uga dhuftay faraskii, xataa laa yantaficu bihaa, saysan u qaadanin, aysan ugu intifaacin, alacdaa'u, gaalada, min bacdihi, Zayd markuu dhintay ka gadaal. Waxamala, wuxuu qabsaday, alraayata, calankii, wa awqala. Wa Ay daqala baciidan, wuxuu soo dhex galay fii sufuufi ruum, wahuwa asagoo yunshidu, geeraar tirinayo, dhahaya: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa tayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumu qad danaa cadaabaha, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Asoo saas ku shicraaya ayuu seeftii qaatay. Macnaha yaa xabada, xabada waxaa loo isticmaalaa kelimo la istixsaansado waay, shayga la wanaajisanaayo ayuu qofku isticmaalaa. Yaa ka wanaag badan aljannatu, jannada oo waqtiraabuhaa soo dhow, dayiba tayibatun, tiibka ah, wa baaridun, qabow, sharaabuhaa sharaabkeeda. Waruumu ruuma ruumun, reer Ruum, qaddanaa waxaa soo dhowaaday cadaabuhaa cadaabkeedii, kaafiratun baciidatun, waa gaalo ka fog, ansaabuhaa nasabyaalkooda dheeroo muslimiinta ka dhaqaaqsan. Calaya waxaa korkayga ahaaday buu dhahay, id laaqaytuha haddaan la kulmo, diraabuhaa tumitaankoodii garaacitaankooda. Asoo saasku gabyaaya ayuu galay. Wadalla wuxuu ahaaday yajuulu inuu ku dhex warwareegayo fii sufuufi acdaa'i, cadowyaalka safafyaalkooda, bisayfihi, sayftiisuu la wareegayo, wayasuulu uu la gaarayo, xataa asaabathu, ilaa ay ku dhacday asagana darbatan dhicid, qatacat waxaa go'day yamiinahu, gacantiisa midigta ah. Faaqada araaya, calankii wuxuu ku qabtay bishimaalihi, gacanta bidixda ah. Famaa labisa ma daahin haddana an asaabat alukhraa, tii labaad haddana in laga asiibay, qatacat shimaalahu, bidixdiisiyaa la gooyey. Fa aqada araaya, calankii wuxuu ku qabtay bisadri, xabadkiisii, wa cadudayhi, labadiisa cadud, labada meel ee go'need iyo xabadkiisuu iskula qabtay. Famaa labisa ma daahin haddana an asaabathu, inay asiibtay athaalithatu, dhufasho saddexaad, shadarathu, ku kala goysay, shadarayni, laba gabal. Fa aqada araaya, calankii waxaa qabtay intaa ka gadaal minhu xaggiisa ka qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Famaa zaala kama zuulin yuqaatil inuu dagaalamaayo xataa laxiqa bisaaxibayhi, ilaa labadiisa saaxiib uu ka daba tegay, macnaha uu dhintay waay. Balaga arasuula, rasuulku wuxuu gaaray salawaatu ullaahi calayhi, waxaa soo gaaray masracu dilkii iyo dhimashadii quwaatihii, hogaamiyaashiisii, athalaatati, saddexda ahaa. Saddexdii nin ee hogaamiyaalku ahaa dhimashadoodii ayaa soo gaaray. Faxasina calayhim, waa murugooday, ashadda alxasani, murugyatan u daran, wa amadahu ay awjacahu, ugu xanuun badan. Waintalaqa ilaa beyti ibni cammihi, ina adeerkiis gurigiisii ayuu tegay, Jacfar ibni Abi Taalib ah. Faalfaa zawjatahu, wuxuu ku helay ama uu kula kulmay naagtiisii Jacfar, naagtiisa Asma ahayd oo tata'ahabu, isku diyaar garaynaysa, liistiqbaali zawjiha, say ninkeeda u soo dhowayn lahayd, alghaa'ibi, ee duulaanka ku maqan. Fahiya ayadu qad cajanad, waxay cajiintay cajiinaha, cajiinkeedii, wagasalat baniyaha, ilmaheedii bay u qubaysay, wadahanathum, way u saliid marisay, wa albasathum, way u labistay, ayadoo rabta inay si fiican u soo dhowaysa ninkeeda. Qaalad Asma waxay tidhi: falamaa aqbala calayna rasuuluullahi, markuu rasuulkii ilaahayna soo qaabilay, ra'aytu waxaan ku arkay ghulaalatan, ghulaalo, ghulaala ayaan ku arkay, waa soob raqiiq ahoo shifaaf ah, waa gobol yaroo mara ah oo min xusnin tiiraayada loo qaato, tuwashixu wajha alkariimu, wejigiisa sharaftale uu ku daboolaayo ayaan arkay. Fasarat almakhaarifu fii nafsii, waxaan ku siryaystay bay tiri xumaan iyo cabsi iyo naxdi nafsadayda. Hayra laakiin annii anigu lam asha ma rabin an as'alahu, inaan ka su'aalo, can Jacfarin, Jacfar xaggiisa, makhaafata anoo ka cabsanaya an asmaca minhu, inaan ka maqlo xaggiisa, maa akrahu, waxay dhibaaya. Macnaa inay wax jiraan waa dareemay, laakiin Jacfar inaan weydiiyo ma rabin bay tiri, anoo ka cabsanaya inuu wax aniga i dhibaaya oo markaa sheego, taasaan ka cabsanaya. Faxaya, wuuna salaamay, wa qaala wuxuu yidhi: u'tuunii, ii keena, bilawlaadi Jacfar, Jacfar carruurtiisa. Fadacawtum lahu, waana loo wacay. Waxaan ku dhammaystiraynaa cajalada ku xigta haddii Ilah yidhahdo. Wabillahi towfiiq, wallahu.